Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya ee aan noo hayo, weliba xagga Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Deni gala dagaalka, warar badan baa idinka hayayo xasaasi ah. Doorashada Jubbaland ee soo socota iyo weliba tan hadda Puntland ee hadda maarata la caleema saaray ee madaxweyne Deni gadaal loogu doortay. Dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinka badan ee jira ayaa waxaa ka mid ah horta gebi ahaanba Jubbaland iyo Puntland inuu horta khilaaf naawdan hadda la joogo aan gabasho lahayn oo macnaha wax muuqdo ah inuu ka dhexeeyo. Taas macnaha laysma weydiinayo, laakiin maxaa kalifay khilaafkan ama maaragtay labo maaragtay dowlad goboleed oo walaalo ahaa oo dee dadka kale dowlad macnaha dowladda Soomaaliya markii la fiiriyo qolo walba qolay habeen xigtaa. Marka Jubbaland iyo Puntland waxaanu dhihi karnaa waa dad habeen isxiga, weliba habeenina isxigaan. Waad garateen maa soo maa markii loo fiiriyo dee dowlad goboleedyada kale iyo dowladda dhexe iyo weliba meelaha kale. Marka labada hogaamiye ee labada meelood kala wada, haddii ay noqoto Axmed Maxamed Islaam iyo hadday noqoto Siciid Deni, horta khilaaf weyn baa u dhexeeya. Siciid Deni wuxuu olo oleynayaa ama uu maleegayaa oo wadwadaa sidii Axmed Madoobe barida dhulka loogu dhufan lahaa buu ka shaqeynayaa. Hadda nawdan uu ka shaqeynayaa, laakiin haba ka shaqeeya, yaa kala shaqeynaya? Asaga keligii inuu ka shaqeeyo raganimo ay ahaan lahayd, laakiin wixiis waxaan dhihi karnaa waa tuubaraa caadi ah, tuubaraa caadi weeye. Yuu u tuubaraacayaa marka? Wuxuu u tuubaraacayaa oo arrintan ka shaqeynaya horta gala dagaalka waa garaadka ugu weyn waaye, laakiin ninkaasi waa ninka ka shaqeynaya Jubbaland Axmed Madoobe sida looga qaadi lahaa, waa ninka ka shaqeynaya. Qof kasta arrintaa wuu ogyahay oo macnaha Daarooda arrintaa wuu fahamsan yahay waaye. Haddaba waxba yaynan ka sheeginba nimankaas, macnaha Garaad Jaamac iyo Siciidana yaynan ka sheeginba, laakiin dadka loogu soo gabanhayo ee arrintan faraha macnaha doonaya inay garab helaan waayo. Hadday noqoto wasiir Omar iyo guddoomiye Cabdi Cali Raage, horta waa labada nin ee keliya ee ugu cadcad ee niman maarata Absame ah ee doonaya inay maarata kursiga Axmed Madoobe kala wareegaan, ayagoo oo weliba Deni habeen iska xiga, macnaha Deni Axmed Madoobe habeen iska xigaan labada nin waaye. Haddaba nimankaas horta haba doonaan macnaha kursiga Axmed Madoobe hadda uu ku fadhiya haba doonaane, alliance-ka ay la samaysteen Deni talow ma ku guuleysan doonaan? Axmed Madoobese asagu arrintiisa wuuba caddaysto, bannaankaasuu dhigto. Dhoolatuskiisa ugu horreeyey wuxuu sameeyey horta caleemasaarkii Puntland mabauna ka qayb gelinba, gacantuu ka taagtay. Maalinkii ay dhacaysa xalfadda, maxaan ku dhahdaa, Puntland, Nairobi ka degay, BBS Mall buu joogay, mallka ugu weyn ee maxaan ku dhahdaa Nairobi buu dhex joogay waaye. Haddaba gala dagaalka iyo maxaan ku dhahdaa Siciid Deni iyo Cabdi Cali Raage iyo Omar. Haddaba Omar waa Cawlyahan, Cabdi Cali Raagena waa Makahiil. Labadaas nin waxay la samaysteen alliance ayagoo ku lifaaqaya weliba gara dagaalka, soo maaha? Kuwaas bal xaggaa noo dhig. Axmed Madoobe yuu alliance ka dhiganaya, yuu garab ka dhiganaya? Waa Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayuu garab ka dhiganayaa. Sidoo kale wuxuu garab ka dhiganayaa Xasan Sheekh Maxamuud buu garab ka dhiganayaa, leanna waxaa la yihi cadowgaagu waa cadowgiisa, cadowgaagu waa cadowgiisa. Xasan Sheekh iyo Deni waa cadow. Sidaa awgeed wax Deni ka socda in uu Jubbaland imaado oo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo saaxiiba ah arrintaas ay ka raalli ahaadaan horta ma noqonayso, macquul ma noqonayso. Waad garateen soo maa? Midda kalese Xasan Sheekh waa nin aada u jilicsan weeye. Inuu aada u jilicsan yahay idiin sheegayaa. Xasan Sheekh hadduu nin adag yahay wuxuu samayn lahaa galaangal siyaasadda xagga Puntland xilligii doorashada Puntland ay ka dhacaysa.
Wuxuu si toosa usoo sharaxan lahaa ama taageero buuxda u muujin lahaa sidii looga ridi lahaa Siciid Deni xilkaas oona ugu soo laaban lahayn musharax cusub oo maaragtay dee carcar ah oo ka tuuri kara kursigaasna uu meesha uu keeni lahaa. Laakiin arrintaa gebi ahaanba muuna samayn. Waad garatay soomaa? Arrintaa muuna samayn. Siciid Deni baa meesha qooshtay, loog buu ku xidhay, wixii yararaya baarlamaanka isu keenkeenay, ayar buu mid sida maaragtay wuxuu soo doordoortay sida maaragtay dee sida gabdhihii oo kale, wixii maxaan ku dhahaa, wax adigu wuu doortay in yaroo doortay oo asaga baariyaalo oo lacag noo siiyey, kitaabna mariyo, qol madow intuu geliyey ayaa horta u codaysay meeshan. Haddii Siciid Deni hadduu doono mar saddexaad inuu kusoo laabto, xataa ciduma diideyso, sababtoo waxa weeye dee biinkeedii iyo furihii iyo wixii oo dhan buu hayaa, furihii buu hayaa Puntland oo dhan. Sidaa ayaa awgeed horta Siciid Deni uma malaynaya mar labaad in mar yani ilaa isaga sida Axmed Madoobe oo kale, rikoorka Axmed Madoobe oo kale ninka jebin doona waa Siciid Deni waay. Haddaba ninka defenska ku jira, ninka waardiyaha ama hangoolka iskaga haya meel kasta oo laga soo galayo, horta waa Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam haddaba horta in meesha ku filan horta waa hay muddo 15 sano ama 20 sano kusii dhadhowba meeshaas waa hayey. Maanta wax natiijo ah oo toos ahoo horta bannaanka yaalla waa yaryihiin. Hadday horumar noqoto, hadday noqoto xoreynta dalka argagixisada, hadday noqoto qabaa'ilaadka, horta dhowr shay baan jirin. Horta dhowr shay ayaan jirin xaqiiqda dhabta markaan isku sheegno. Dhowrka shay aan jirin waxaa ka mid ah horta qabaa'illa isdagaala ma jiraan. Horta gebi ahaanba dadku waa isku wada dhex noolyahay, xataa argagixiso iyo balaa jin iyo jaan oo dhan ayaa isku dhex nool. Sidaa ayaa awgeed in la dhaho qola argagixisa ama Al-Shabaab wax dishay mooyaane lama maqlayo horta qabiil baa qabiil ku duulay ama qabiil baa qabiil tuulo ka qaaday ama qabiil dad reer baa isdagaalay. Horta halkaa lagama soo warinin, lagamana sheegin. Waaye sababta aan loo keenin, sababta aan loo sheeginna waxay tahay dadkaasi in qolada u gasha xaggan maarata argagixisada mooyaane qolada kale asaga la shaqeeyaan. Sidaa awgeed labada dhinac waa isla shaqeeyaan, waana la iska warqabaa. Laakiin qaabka ay waxaas ku dhici lahaa oo dhan ayuu wuxuu dhigtay isbaaro. Tusaale oo kale, dadka ka soo jeeda deegaankaas waxaa la geeyaa deegaan kale oo ayna u dhalanin. Tusaale oo kale, waxaan kasoo qaadayaa saraakiisha ciidamada, waxaa la geenayaa deegaan uuna ku dhalanin baa la geenayaa. Halkaa maxaa laga samaynayaa? Halkaa waxaa laga samaynayaa wax allaala iyo waxay doonaan bay ciidamadaas ka samaynayaan. Tusaale oo kale, nin nabadoon ama suldaana baa iswaalwaalay oo ciddiisa la kari waayo, soo maaha? Habeen madow baa lala baxaya oo la dilayaa. Sheekh baa masaajid ka hadlay, sooma? Wax sheegsheegay, soo maaha? Habeen madow baa la dilayaa. Sidaa awgeed qolo qolo ku dhacda inay wax disho lama ogola. Midda kale, magaalada Kismaayo la dhaho dhexdeeda horta nabad baa ka jirta, taasna been maaha. Horumar aad iyo aad u fiicanna wuu ka jiraa, waa Kismaayo oo keliya. Laakiin deegaamada kale iyo dhulka kale waa baaba, horumar kama jiro, jid ma laha, caafimaad ma laha, waxbarasho ma laha, waaya laydh ma laha. Intaasna haddayna jirin, muxuu yahay horumarka? Madaxweynuhu muxuu yahay? Madaxweyne Kismaayo unbaa iyo siyaasadda kale iyo ummad kale iska celiyo qaartaaga ma intaa unbaa? Intaas wax la aqbalaya maaha. Waaye haddana Kismaayana hal shay ayay nabad ku noqotay. Halka shay ee nabad ku noqotay waxa weeye, waxaa la yidhi tusaale oo kale, qof kas u dila iyo kufsi iyo maaragtay dhibaato hadday dhacdo, waxaa la sameynayaa si toosa baa loo geynayaa, maxaan ku dhahdaa, tiirka. Lagama naxayo, tiirka geenayaan. Qof baa qof dilay, soo maaha? Ama waxbaa carqalaad dhaca, soo maaha? Dhowr iyo 20 ka mid ah baa suspected ah, soo maaha? Keeska ku jira, soo maaha? 15 baa la dilaya. Marka meel saasa hadee dadku maxay samaynayaan? Dadku xor maaha, soo maaha? Dadku macnaha codkooda iyo hadalkooda ma saxna, soo maaha? Ma hadli karaan oo si toosa oo ma codkooda ma lama arka, soo maaha? Hadda maxaa dhacaya de meesha? Dadku waa saas wey. Qof walbaba macnaha xataa hadday balaayo kasta dhacda, xataa waxaa yacni dadku ayagaa qaranayaba, dadka ayagaa qaranayaba, maba soo gaadhaysaba. Axmed Maxamed Islaam iyo dadku wata maba soo gaadhaysaba.
Shab baa la qarinayaa. Waayo, horta sababta idnaa u maqlan dhibaato iyo waxa idnaa u maqleen waa sababtaas. Horta waxaa kale oo jira, deegaan kasta wuxuu leeyahay shakhsiyaad xildhibaano oo baarlamaan oo kasoo jeeda. Tusaale oo kale, waxaan idiin sheegayaa ninka la dhaho may ukaada kuwaas xildhibaanada gooni ugu dhig, xildhibaanada gooni ugu. Waxaan rabaa macnaha si toos ah baan doonaya qaarkood inaan uga hadleen. Marka sax bal horta bal barnaamijka horta intaa igu ekaado.